Alanga lulojey barane, dibiwa hayne. Alanga lulojey barane, kekina loda norong, o labe idu tega toba. Kekina loda norong, o labe idu tega toba. Lakmine, lakmine, talano lakmine.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl dhamaantiin meel isin rogtan. Geega way baqadka si toosan ka jire afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Digil Mirifle, Malaaq Derow Malaaq Yacquub. Malaaq Derow, ha ka dhawo warbaahinta Daafeed Media.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daafadow, eedyadaan mahadsanta, khayr alla kasi.
Malaaq Derow, ee warbixin kooban noo sii ee safarka adeeg safarka isin kaseeten ee Gaalkacayo iyo muhiimadda safarkii malaagusi ahaay.
Una oo xildhibaano iyo oday dhaqameed iyo wasiire amiska jarna oo lix xubnaad ee inta ku tabni magaalada Muqdisho sani magaalada Muqdisho maynooraytan iyo saddex xildhibaan oo federaalka ah. Dhacdadii foollo xumaaytay oo eedanka dhibooday dad walba eedan dadkii ummada Soomaaliyeed dhibtay, gaar ahaan dadyowka ku jeeda Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle eedan dhibtay dadka meel kale kaxasuugiya seeni Gaalkacyo markiuna seeni odin 5 maalmood rooni, shantaas maalmood wada xaajada ka jarnay. Alxamdulilah, markii dambe Soomaaliya wal isfahme dhibka dhiye ini lan irdaa alay suubinoyana dadka deegaankaas wada deganay dhamaanka qaniyo meelaha ninkubati. Kadibna may sidii xeerka bahaaday jari mayla shalqaaday sabeen iyo duug iyo biyo oo qofkiiba 17,000 aa la shalqaadaday. Guula ninka dhamaatay 30 qof oo la dilayna meela maalhirina 30kii qof wal hadii waayo oo qofna nkurinayna dadshoona si nabadgelya ka roogayaan maamul oona degmada iyo nay booliskana laka daro una laha go-aami. Kadibna markii hoolaas meelo ninka dhamaatay safayleen waa ninka dhamaatay. Insha Allahu tacaala maybwa dadka Soomaaliyeed meelanka dhib badan Soomaaliya la sheega waa Gaalkacyo iyo eriyadeeda dadka ka nool, laakiin markii una meelo roogni maynin muuqatay lan dad wal ku halaabeen, laakiin walaagiyo ku halaabeen ini saxan fadayaanin muuqatay waliyahay sidaas aha ka gabagabayni.
Malaq Derow, way jirta in adinin sheegtay in dhibkii meela ka dhihi isin diyaha usateen, diyadaas isin ha usateen dadkii lahay dirsisena.
Walaay meelo roog meelo laka wareeji, walaay eheladooda hajari Baydhowna Baydhoo xaan haw.
Malaq Derow, way jirtee dadka kajeeda Koonfur Galbeed oo meela degan, jirte wal kulan isin la qaateen dadka meela degan?
Aad iyo aad dadki jaaliyada reer Koonfur Galbeed la kulumnay, wada hadalnay. Cabdikaabdida dhiibkuhaay dadka oona meelo roogi. Runtii eed iyadan kumana sheegadeena abaaba Cabdiya raayan dadka meelo roogeen. Markii Galmudug iyonay Puntland linfiri may dareena la dhaqanka inta eed iyo ninka faylaay waagi hore. Marka dhibaatadan niididi mooyane eed iyadan la kulumnay. Guddiyaal iyo anshaqeeya jara may ka boorinay ini kaarar aqoonsi oo nabadoone la wada siiyo oo dadka dad Soomaaliyeed waay, dhulkan dhul Soomaaliyeed waay, may kule un hadda lahseenkaganay un wardhaanga 300 sanahni kaha jarteena dadkan sidan hel ku dhaafay arni waa iyo iyonay dadkii nabadoonadii meelo roogi oo reer Puntland, reer Galmudug ahaa iyo nabadoonadii ha ku jeedi asalsha reer Koonfur Galbeed wada kulansiini, wada hadaleen wal alla walaagi oo layska sheegdaay la shaltabashahayti iyaka may ka dhamaynay guul ka dhamaynay oo la taabado karo. Wal alla walaagi oo tirsadaayan sheegdeen may arnay afkiin furo, xildhibaanadiinaa socda, wasiiradiinaa socda, odayaalkiin dhaqankaa socda. Walaagi hada maanta sheegado waayta barama sheego karto maanta sheegoy arni wal alla walaagi oo markaas tabasho iyo jireen.
Maadaama isin erteen walaagi dhib jiro sheegada jirtee wal dhib leh oo iyo markaas iyo sheegaden intii isin meel rogteen?
Malayniyan sheegadeen may haytay lanka haddii wal dhibceenta ku dhiyo sida haddaba dhiidi oo kale waa lanko nabad sugid ee la dili. Kadibna mahani kamaamay dad mooryaan e waa unanana qaqabadi, unanana didili, unanana heryiriyaraan waxyaalihi oo dhan mayhan ku banay si guul e oo la taabado karo maylinoya oo xor oo ganacsadaayan kasani iyaha ku tabni.
Dadkiina wahawada dhiini.
Markii isan la kulanteen shacabka ka nool, shacabka reer Koonfur Galbeed ee ka nool magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso, hadaladii aan ka muhiimsanayo oo isin doosha kala bateen way ahay?
Runtii dadka markii meelan huseanay una wada hadalnay, hadalada anka muhiimsanaaye anaa ku qaaday kadeero ahaan may hayteeye mayna ereena haddii markabna badan hanin dhigtaan, diyaaradna garoonka hanin dhigtaan, una shilinku shal dhuumadaan laynama bahana ma jara de lama arrimood sabab iya sababan ka dhikdeen. Ereena meeluna degan horta ganacsiga ka haysan, amnina ka haysan. Ma sidaasi daraadadiya maadaama una ganacsigaana faylay, dooman hanin degaayaan oo amnigaanana faylay, sidaas daraadatiya waa siinku dhuumada lahayn haddii una aysan wala tasiilaad kasta oo wadankii linka naqdan hadina baaldhigdan, sidaasa siinku dhuumada lahayn. Tan kale una siinku dhuumada lahayn meerena amni la'aan oo wadanka shalay walaana roorsi amni la'aan ahayd, haddana amni ma lahay, tuulo tuulon gudahaasa malaa mere. Marka sidaas daraadatiya hadda ma naqda korno mayshadeediya oo dadkiisan la kulmaasaan, madaxda Puntland aysan la kulmaasaan, inaysan xaqiijidaan waayo ini una dad Soomaaliya ana isan yarin ahayna wadanka una lena. Boosaaso wiilka Baydhabo ka dhaladi degi karo, kan Boosaaso ka dhaladina Baydhabo degi karo, kan Garow ka dhaladi Gornyoley degi karo, Daafeedna degi karo. Sidaas dadkani tuso oo unuba intaasana kahajaray wala una hankaxani amnihumuwa intaas in sheegan arag mar.
Siduuna ka war hayno, safarkin way ka jiray safar oo dhinaca dhulka ah, kaasoo qaadaya in ka badan 300 oo kilomitr. Nin sheego kortee farqigan dhexooyo dhinaca amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo deegaanada Galmudug iyo Puntland, maadaama Koonfur Galbeed ninka dareeri korna baabuur?
Adeer, kheer alla kasi, waa arrintaasow arrin eed iyo eed ka dayshan mudan waaye. Dhulkaas mayba baaburkii una ku rani Gaalkacyo, Burtunla marni oo dhulkay oo dhan marni, Boosaas bahalkii Garowa marni, Qardho marni, Boosaaso marni, intaas oo dhul e masaafadiisna deeraw 800 amba 750 xawaali ka badnaan 800 ama ka qiyaasay ya marni. Wal ciidan oo nila jaray oo maanta istaaf noo hayna mahayna, mas'uuliyiin xeer gobol iyo xeer dhaqan iyo xeer federaal isla jaroona hayni. Gubernatore oo isuna wada langaruusalis baaburkii raaxada wadana horsaday lama inaga la jarti. Intaas oo dhanna meel isbaari yaalona ma aragna, meel oo meel qof askari aad surinya oo mooryaan ah ma aragna, ko al-Shabaab ee meel surinya ma aragna. Dhulkaas oo dhan intaas masaafadiisa deeraas oo tuulooyin shelaha dhex marna, jabaxan meel kasta marna.
Malaqderow, masaafada intaas dhan madiisan maraasen staff la'aanna kamarten, hal askarin jidka aan rogne, dareenkaada senagadi markii aad fiiris deegaanadii isanka koytan?
Markii ana meelahaas maray, runtii ma ii muuqatay dareen eedan xoog bahay gale ini mayban malayaase dhulka kiidana laaka saladii waxyaalaha nabad xumada iyo dhibaatada kan dhalada iyo kan koronku kooyahba walaa dadkasho iyo dalsho dhibaateeya meelanga inika iginga dareemi. Meelaasna may dareemay ini rag badan ka shaqeeyo maisku koyna dhulkaas masaafadii sidaasan dheer ini nabadgelyada saasla isku haata maisku koyna ragaa ka shaqeeya, ilaahayna aqbali. Shal goynyin Koonfur Galbeed iska dhaafa, Hiiraan marka ilaah ku bilaabo ilaa Muqdisho laakaatay iyo Koonfur Galbeed meelaha iyo kashal egdi iyo hataa Jubbaland intaba dhulka oo Soomaalida degan dhul faylay, laakiin dhulka ana aragay dhul oo eed eed qiimo badan oona dadsho amnika e waayo daaqsiya layma karaw, baari layma karaw, laakiin amni la kafaano karo ya jirta.
Malaqderow, maadaama deegaanadaas aad sheegtay in dhammaantiyo yaalo nabadgelyo aad anfayle, may ata sababta deegaanada Koonfur Galbeed lankawaysanya nabadgelyo taas walan doorine? Sida adi ka war hayto, shacabka Koonfur Galbeed nabadgelyo xumo darti iyo way andeedsanyana xerooyinka magaalada Muqdisho, Gaalkacayo, Bari, Boosaaso iyo meel walba xero qaxooti ka yaalo. Sidaas dartiye dhaha korne walaan walanka talagali waayo in shacabkan laka barakaciyo?
Eed iyadan mahadsanta, waa su'aal muhiima. Arrimaha meel dhibaatada oo dad dhulkan sida dhibada inshal bahaasa toomayba kahaya dadka ku dhalay deegaanada Koonfur Galbeed ka dhaladi iyo kahayta toona mayba waa too lahan safariyo lahan musaafiriyo oo waxyaalaha dhibka kahayoba Gobolada hadda nabadgelyada baahada badan leh, ana hadda sheegohay, dadkii ku dhaladiya inta nabadgelye kuxumo kasuubiyahayaan iyo kumada ini nabadgelye xumo kasuubiyahayaan. Tan saddexaadna mayba waaha dadkeena oo marba fahamsanayna nabadgelyadii walaa qiimo shalata. Waa Nabillaahi Ibrahim isa makaseeday waxyaalaha isa weydiisadi ma haytay amniga haytay. Walwalbana amni la-aantiisna horumar mal deero, amni la-aantiisa walmal barado, amni la-aantiisa caafimaad iyonay reenreen mal helaw. Marka amnigaasi dhibaatada Koonfur Galbeed kahayta amba koonfurta Soomaaliya kahayta, ma eri korna meelaha la musaafuriyo meelaha oo nabadgelyada ku jarta. May kana kin sheegay dadka oo Koonfur Galbeedan dhaladeen walwalba isku dhegi tiraayan masas badan iyo may galadaayana jeebsho amantii qaniinow iyo amantii dhibaateeyo ma gorodaayan. Marka intaas oo isbiirsadiya eri koro iyo sababan.
Malaaq Derow, way hadhowa xilligii oo la dooradayo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, oday dhaqameed ahaan isamaysin ka qarshaysan?
Runtii xildhibaanada Koonfur Galbeed waqtisha hadda iyaga la 11aad ya kigi odayaalka dhaqanka iyo maamulka Koonfur Galbeed intii inay isku seedeen may kusuubiyaan horma erna sada qiibadu ya aramo yaala ya jara, sada qiibooda jara, sadidaas qiiboodna horma kutalana, sadida qiibood oo lakashal duwinya yaa jiraan. Odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed 41da oday intii horfadheedan see wal ku helan wilisha maisarna. Markii la deero arrintaas fadheeda la kor lamba ra'yigoo qabo dad 95ti dastuurka ka qornaya haka naqalayn dad dagaala ilaa mideeno walaalaas masuur galaaso sideeda haato oo laakiin xildhibaanadii dibhayaan hulaya layin aanona mayba layin madaxweynaha iyonay baarlamaanka isdaafsan yihiin waqtisha hal iska ediyo. Marka inta yaro hadda ku dhaman gaabiskaas yarka hal iska daraho hal iska ediyo sididaas yaa hadda warar dogduulo oo hadda maqaarteer oo sheegay sidaas ingaraan ya ku jarta, laakiin walaa ka heliyay sidaas iyo sidaas iyo sidaas hal suubiyay leedahay madaxweyne iyo odayaal dhaqan iyo inay iska kooyan ma jarto arrintaas.
Malaq Derow, way ka tirsantaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, islamarkaana way ataa afhayeenka odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed. Way jirtay dad badan oo hakajeeda Koonfur Galbeed oo inta badan ka qayliyo hayaan cadaalad darro. Marka arrintaas adi seen aragaas, maadaama adi ka tirsantaa odayaasha oo reer Koonfur Galbeed?
Adeer, horta kheer Alla kasiya Soomaalida lan kasta may faday cadaalada ma inkasay imbadka in la wada sameeyo goroday markiisa walaa isfadaw isa helo ma gorodaw walaa daafadow fadaw iyo walaa deerow fadaw iyo walaa kheer fadaw iyo walaa Axmed fadaw seeshal ayin ma qiyaasaw may leeray walaa isfadaw lay qiyaase. May aragaas dad oo magaaladan Baydhabo markaan ku qaado maanta laku helaw 1000 askari, 500 askari laku helaw, iko 30 lay laku helaw, ki 30ka laku helay mayliya kan kunka qo askari oo wadanka xoreeyay laku helo lahay iyo anisaamiga waaskana may laku yaabe ki ona cashuur intaas hageli lahaay amba degmadoo dhan usalay degna may faday ko uso tuulidoo lay degan suna walaashay laku namaado. Marka taas ma imbaahanta aragti dheer iyo may falanqeyn dheer iyo ma imbaahanta kubaaran bixin badan imbaahanta la wada hadalo, la fadheedo, la ero deegaanka horta se aan degaynin, se populationgeensay ay se ganacsiga oo ada markii hataa laka ero degmada tida, laka ero degmada tida ismaamulo korte 21ka xubnood masheer sii korte oo adeegadii caafimaadka iyonay isbii koraana waxyaalo badan oo dawladnimada ka jarta oo laku fiiriyo baahan. Dadkan mayba waa qabaa'ilo iyo nay waxyaalana nin baahanayn badan ya iska mashquuliyayan. Marka una haddii una ena dhaqanka may fadaane lan walba kullidu xaqina xaqa u helna, laakin siyaasiga may faday in ummado isu shalgooyo walaa isfado hooba linhalna xagmee ero walaa isufado hooba isu waayona hataa deegaanada isu shalgooyo walaa isufado hooba waayona beel at least meelanka yar beelatidiis iyonay markaas maamulka meelo ku jara inaysu isku qorsheeno. Marka taas may jeelada lahay dad iyagu meelo badan roogo amba caqliga ansaaxibo amba cilmiga ansaaxibo oo dad kale oo dawlado ku dhisano shal dawlin ha aragi haddii isin etin oo dadka dibadaha jara isin etin Mayba codsado lahayn haddii una dhaqankeena inaysagna garab istaagtano waxyaalaha wadanka ku jira, xaangna sax waaye, xaangna qalad waaye, liis weydiiyo aan baahanta mooyaane. Isla markiiba xukunka haddii aad rido may naqdaas lan kerow garinka burwi oo kale naqdaas, marka taasa mana baahan adeer maca.
Anka damboyntii, maadaama adi reer Koonfur Galbeed qaabkii ka nool adi arag ganacsatada meelaas roogan, adi markii isin la hadasheen, isin siin sheegen in oo deegaankan iyo nabadgelyo badan ay ka haysadaan, may anka baaqahayta?
Ini meeliyo deganyin inti wadansho xurkunaqda yoo xureeyan la fadee. Sideedaba dhalinyarada oo ganacsanayne baalashda oo meelo rooga ini wadanka ka naqdaan, so wadankii horumarshay ku qiib gaadaan, xoreyntiisa ku qiib gaadaan, wadankan xoreyn baahan dhankasila kukuduuli. Marka dhalinyaradii xooga lahayti hidaninku tabti dad una nooma taho dadkii kan qabaa'ilada Digil Mirifle kumadeemay ari jareeneray boqolsho boqol gunti makinka daay boqol dhaladaas, boqol dhaladaas kariishe iyonay efor gilishe i qarishaad gilishe iyo badinya boqol gundigaas inka do-aayle. Marka boqolkii gundigaasi yaa aan baahana oo gundin oo diyaar aan baahana una nin dhaladen ini meelahaas noo jaraan, ini anaqdaan oo wadankii horeeyaan. Kuwa ganacsatada ah oo meelo degana ganacsisho ilaa wadansho laku xureeyo, qiibtiyo ku qaadadaan, wal alla walaagay tashiilaad iyo linku baahanyi hadhiibaan dawladda iyo la roogaan dabcan cashuura ku fadaas intana oo walaalnimada asal sho haytina meelo faraciya asal waaye, asal sho haytina may linku baahan yahay inay gadaalaan fiiriyaan qarashaadka badan oo wadankaas kaayan qaarsho intaa geliyaan yaanka baaqe insha Allahu tacaala. Mayna rajeeyay inay dad dareensameeyin markii ana aragi dareensho. May kale anka baaqay isku qabsishiyo oo inta ku tabeen oo jaraan wadanka kale Soomaaliya dhiniga ku rogaan iyo haddana isku qabsi badan ka aragni, taasna iyo isku dhaafano, garba isqabsadaano, galnyaa isqabsadaano, sida dhigto oo kale mandilka lakadhaw sida inis haysat inis haysadaan yaan ka baaqay insha Allahu tacaala.
Malaq Derow, eed iyo eed yaan mahadsanta.
Adigaa mudan walaalkay Jacfarow.